Qofka si fiican u akhristaa ee inuun hiba ku jirtaa wuu qabyi karaa. 63 kan maanso, Cabdisalaanow, waxaan u doorbiday daadii Nebi Maxamed ku dhintay baa intan ahayd. Dunida suugaanta taalla ama waa fiction ama waa non fiction. Weligeed adduunyada wakhtigaana saacida nina waayaha xidha.
Yaa salaam, waaye.
Labadaasi waxaanayn horaa looga waayo waa nin iyo waagi. Waa farshaxankii Xasan Ganey. Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwan cararaya ladan inay ku cilmi qaataan. Maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayoo dadkuna doqon moodaya. Aniguna waxaan idhi in wakhtigu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan.
Maxbuus ciilan baa garan.
Wadnahaa isaranoo sanbabadaa iqalan oo dhiigga saydhinaya.
Yaa salaam, waaye.
Waa Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangu. Hadduu beerku qaybsamo bar baan adig ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan kuu bedeli lahaa, kaagana waan la bixi lahaa. Kurku awrugaayaanii kac leeyahay waxa uu jeedaabay ku leeyihin laftiga marka u dhaadhaco. Ummad madaxdii laga qabsaday ayaan intii kale leeyahay isdhiibina. Markay maqan tahay magaalada dhami mugdi weeyo, way madowda. Inantaasi markay magaalada ka baxda laydhkaa Inan noocaas miyay jirta?
Waa dem.
Time boqonta joogo.
Baal goray la moodo.
Baal Goorey la moodo, baarkana casaankii bidix midig isgaadho, ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa gelbinayna cirka iyo dhulka isqabsaday cadhadhiqdoodii iyo Caamir waa saleelle ana haatan caymadii waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Abwaan Jiheeye, intaa ayaanan buugga anigu u dhaafay.
Okay.
Samadoon goormuu soo baxay horta?
Horti wuxuu soo baxay 2010-kii. Xilligaasoo aananoo yar qoray.
Waaye.
Da-dayduna iska yarayd.
Haya.
Ma garatay? Marka aniga oo aan 30 gaadhin oo wax badan iiga dhiman yihiin 30-kii ayaan qoray.
Waaye.
Maasha Allah, Samadoon.
Maxaad ugu bixisay?
Dee dadku waa samadoon iyo xumadoon.
Waaye.
Marka maanse uu ku dhex jiray buugga ku taalla ayaan magaca ka soo dhex qaadanay.
Waaye.
Marka waxaanu ka hadlay oo dhami waa samaan iyo wanaag buu doonayaa.
Waaye.
Waa waxay isturjumaya magaca iyo waxa ku qoran.
Imise qaybood buu ka kooban yahay markaa Samadoon?
Samadoon wuxuu ka kooban yahay marka hore laba qaybood oo waaweyn.
Waaye.
Qayb waxaan kaga faa'iideynayay macallin baan ahaayo, macallin dugsi saraan xilliga ahaa intaanan macallinka jaamacadeed noqon. Dabeetana qayb waxaan uga faa'iideynayay ardaydii wax baranaysay inaan cilmigii suugaanta iyo afka ugu qoro. Qaybna waxaan kaga faa'iideeyey inaan anigu suugaantaydii ku qoro.
Waaye. Markaa qaybi waa suugaantaadii, qaybina Waa cilmigii suugaanta.
waa cilmigii suugaanta. Ha.
Waaye.
Dabeetana qaybtaa cilmiga suugaanta qofka si fiican u akhristaa ee inuun hiba ku jirtaa wuu qabyi karaa.
Waaye.
Ya.
Imika waxaad leedahay haddaan aad u akriyo anoo ina herera gabay isla soo taagaya. Waaye.
Ma fahantay? Qaybna waa sugaantaydiiyo 63 maansaa ku jira. 63 kan maanso, Cabdisalaanow, waxaan u doorbiday daadii Nebi Maxamed ku dhintay baa intan ahayd.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waaye.
Waxaa ku jira 13 sawir. 13-kaa sawir dadkii Nebi Ciise rumeeyey ayaa 13 ahaa.
Waaye.
Gaaladu waxay u yaqaanaan unlucky number, laakiin xagga muslimiinta lucky number buu ka yahay.
Waaye.
Waxaa ku jira 13 qof baa wax ka yidhi oo kala kaana oo deegaano kala duwan oo kala da'a oo kala jinsi iyo, ma fahanti? Dabeetana 13-kaana waxaan u doorbiday alphabetka Ingiliishka marka tirisa xarafka M waa xarafka 13aad.
Waaye.
Nebigu Maxamedna 13 sanuu dacwadda ka waday Maka.
Waaye.
10-kii dambena Madiine ahayd. Markaa 13-kaa dacwadda uu nebigu waday xarafkii M O ka bilaabma nebiga lucky number ay u yaqaanaan. Anigu xaggayga lucky number bu aan lucky number inaan ahayn, numberkani baan sheegaya. Saasaan labada jeer ugu soo celiyay. Waxa uu ka kooban yahay 522 page ya waa Cismaan bin Cafaan kitaabkii koowaad ee uu qoray Rasmul Cismaaniya ayaa 522 page ahaa oon kaga dayday.
Waaye.
Marka labadan qaybood buu u kala baxaa. Qaybina waa sugaantaydii.
Sugaantaada dabcan barnaamijyada dambaynu kusoo qaadi doonaa qaar ka mid ah oo dee laga gayoon maayo. Qaybaha kale ee guud ahaan sugaanta haddaynu eegno, iyaguna maxay usii kala baxayaan?
Dunida sugaanta taalla ama waa fiction ama waa non fiction.
Waaye.
Midna waa khayaali.
Midna midna waa xaqaa'iq.
midna waxay ku salaysan tahay dee Waaqici. Haha.
Ingiriisi baan ku yidhi fiction iyo non fiction.
Haya.
Khiyaali iyo xaqaa'iqna Carabi bay ku tahay. Af Soomaalina waa mala awaal iyo dhab. Ya marka sugaan dhaba iyo sugaan mala awaal ay u kala baxdaa. Sugaanta dhabtaa waxaa ka mid ah dhabtayn ku horeynayna. Ya weligeed adduunyada waktigaa nin saacida, nina waayaha xidha.
Ya salaam, waaye.
Labadaasi waxaanayn horaa looga waayo waa nin iyo waagi. Waa farshaxankii Xasan Ganey mu. Wuxuu yidhi mar kale Xasan Ganey, ma og tahay curyaan kaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwan cararaya ladan inay ku cilmi qaataan. Cabdilaahi Qarshe wuxuu lahaa waa ayaanba ayaa nin aroosanayaa, nina iilgelaya. Ibraahim Gadhle, maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayoo dadkuna doqon moodayaa buu yidhi. Faarax Nuur Wacays baa yidhi indha bururay labadooda baalibiriq ma daayaan, haddii indhaha lagaa rido waa iska bilig bilig.
Haya.
Mar haddaan bidhaan lagu arkayn waa barkumataal buu yidhi. Bal Tima Caddana wuxuu inagu yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaan. Ismaaciil Mirana wuxuu inagu yidhi ragow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Saahid Qamaanna wuxuu inagu yidhi muslin kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn. Sugaantaasi waa mid dhaba. Aniguna waxaan idhi in waktigu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan.
Maxbuus ciilan baa garan.
Qiimaha cuudku leeyahay sabool caydha baa garan. Laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan. Dhallaan iyo caruurnimo duqci roobay baa garan. Adna camal habboonoo waynanti tidhi inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkara oo raganimo ku caanbaxay, cindigaygan laabtee dadba kaa calmaday iyo nafku caashiqdaa garan. Inuu gugu cudoon yahay cid jilaal helaa garan. In colaadu halis tahay nimuu cadow qabtaa garan. Ninkaa nin colaad uga aqoon badan baan waayey oo ka nabad jecel nin la hayo. In colaadu halis tahay nimuu cadow qabtaa garan. Aayadaha cibrada sida caalimkii dhigtaa garan. Waalid iyo canaantii agoon ciirsilaa garan oo aan wax canaantaba arag.
Haya.
Sugaanta male awaalka la yidhaahda, Cabdisalaano, waxaa ka mida wadnahaa isaranoo sanbabadaa i qalan oo dhiigga saydhinaya.
Ya salaam, waaye.
Waa Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub. Mar kalena wuxuu Sangub lahaa hadduu beerku qaybsamo bar baan adig ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan kuu bedeli lahaa, kaagana waan la bixi lahaa. Waa sugaan male awaala. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge heestii uu qaadi jiray mala Cabdiqays baa lahaaye, dhulka waan socdaa waana dhaafsanahay, cirku waa dhow yahay waana dheer yahay. Waa sugaan male awaala. Sheekh Ismaaciil, Sheekh Xaaji Cabdi Ayub, Xaaji Cabdi Ismaaciilna waa la oo lahaa maroodaan u cawsaynayaa buu yihi, maangad yurura gacan yar baan maroodi yurura ayaan u cawsaynayaa. Qaadiriyadu markay sharaxayaan macnayaal kale saaraan, laakiin inta laftigaa baynu ka hadlaynaa.
Haya.
Markab laba musbaar maqan tahaan meel ka kabaya. Qaadiriyadu waxay ku odhanayaan markabku waa caalamkan, labadan musbaarna waa tiscaha markaad qorto waa 99.
Xaggaas ula kacay.
Xaqii baa maqan bay ku odhanayaan, u ka hadlaya iyagu. Markab laba musbaar maqan tahaan meel ka kabaya, maqal baan hangoolka u sitaa maalin leyl tuban. Munawaro waxaan kula shiraa meeti iyo xay. Waa malawaalkaynu u baahanay, dad dhintay iyo dad nool baan shir la galaabinagu. Miyaan weli dad dhintay, Cabdisalaan, oo aad la gashay?
Haya, cajiib.
Waxa uu inagu yidhi kurku waa isla isaga un, kurku awru go'an yahaan ii kac leeyahay buu inagu yidhi. Miyuu kacayaa? Kurkii baaba go'anay.
Kurku awru go'an yahay Cajiib.
ayaan ii kac leeyahay. Markay kuu sharaxayaan waxa weeyaan waxay ku odhanayaan Waa haa, waa silan sugan baa la yidhaahdaa.
Marka waa ekeeyayaashii miya?
Dabeetana kurku awru go'an yahaan ii kac leeyahay, waxa uu jeedaabay ku leeyihin laftiga marka u dhaadhaco ummad madaxdii laga qabsaday ayaan intii kale leeyahay isdhiibina. Ya ma fahantay? Kurku awru go'an yahaan kalluun baan ka raadshaa afmeer looga kacay hawd.
Waa tay.
Marka sugaantii mala awaalka ahayd waxaa ka mid ah malaa'igta naarta iyo jannadu way igu murantaa buu yidhi Qaasim. Ya wuxuu yidhi markay maqan tahay magaalada dhami mugdi weeyo, way madowda. Inantaasi markay magaalada ka baxda laydhkaa Markay soo gashana wuu shidmaa.
Waa dam. Wuu shidmaa, haya. Ammaan dee umuu reebin.
Waa mala awaal dee, waxa weeyaan inan noocaas mii jirta? Wuxuu yidhi Isagay u tahay.
Isagay u tahay dee.
Isagiisa markaynu ka tagno, marna laftiga ereygaynu xisaabinaynaa, marna shucuurtiisaynu xisaabinaynaa, marna afka maldahan baynu xisaabinaynaa. Laakiin iminka markaynu sugaan dhaba iyo sugaan mala awaala kalena, lafti wax la yidhahan baynu xisaabinaynaa. Ereygu sidaa u yaallo waxba ku dari mayno. Markaynu qalabada kale iyo aqoonta kale iyo balaaqada u tagno ayaynu furfuraynaa, Cabdisalaam. Laakiin iminka lafti baynu ka hadlaynaa. Waxaa hadlaya nin sugaanta Soomaaliga iminka bartay baad waxa ayaa dhegaysanaya, wixii baa macquul lama noqonayo. Kowdhe, waxaa kaloo ka mid a time boqonta joogo, baal Goorey la moodo, baarkana casaankii bidix midig isgaadho, burcad lagu xineeyo, bar ku seexanaysa furaashahan, barkanaysa qaaroo barkimahan, huwanaysa baaroo furaash iyo go iyo busle iyo barkimaba uma baahna, timaheedaa ugu filan buu yidhi.
baal goray la moodo. Cajiib, oo wixiiba timaheeda ugu filan.
Wixiiba
Waaye.
Dabeetana waa sugaanta mala awaalka. Sugaanta labadaas hamar loo qaybiyaa oo sidaasay ku tahay. Marna sugaanta, Cabdisalaanow, waxaa la yidhaahdaa suugaan la dhaxlay iyo suugaan la curiyey. Aragtidii ahayd run iyo been baynu markaa wax ku qiimeynayna. Markana iminka waxaynu ku qiimeynaynaa suugaan dan guud iyo dan gaar. Sida dhulku dan guud iyo dan gaar u kala leeyahy ayay sugaantuna dan guud iyo dan gaar u kala leedahay. Meel aad dhaxal ku aragtayna hanti baa soo gashay halkaa. Waxay hanti maadaamaynu dhaxal soo qaadnay inay sugaantu hanti tahay, hanti qof leeyahayna ay tahay oo qofkii le ay hanti u tahay oo in loo ilaaliyo oo aan laga xadin, oo macaa haddii laga xada ay xaaraantay de. Haddii ay tahay tul guudoo la dhaxlayna hanti la wada leeyayo, qaranku leeyahay ay tahay oo qaranka loo ilaaliyo on qaranka laga xadin sugaantiisa iyo inaan qofna ma garatay. Sugaanta qaranka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddaan idhaahdo shimbiri qaday qaynaanisay qoyskaa tagtay qoys kala tagtay laf qaadatay ku margatay, waa hees caruureed soo ma? Waa kaydka sugaanta Soomaalida.
Waa tahay.
Maroodi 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 cadhoole markii cod la sheega cadaadda ku meerabaatay. Dabeeto bad ahaan waad u isticmaali kartaa. Tusaale ahaan baddan waxay isku mid yihiin allaahuma saalim wasaalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam, maroodi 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 cadhoole markii cod la sheego cadaada ku meere. Carabina waxay ku ahayd facuulun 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 facuul facuulun facuulun facuul. Markaa sida aan anigu uga soo qaatay maanse Qur-aanka ku saabsan oo tiraa halqaafliya maanso hawraar qota dheer leh halhays la qorshe yaytixeer qaran, bad waa loo isticmaali karaa sidaa. Mar waxaa la isticmaali karaa laxamkeeda oo kale oo lagu isticmaali karo heesaha kooraskooda oo aan heestoo dhan loo isticmaali karin. Labadaa marti waa looga noqon karaa oo waa buxuura shicir halkay Carabtu ka leeyihin bay badihii maansaday noo noqon. Laakiin intan soo qaata heestaa ma odhan kara anaa sameeyey, waa nin qarankii xaday baan.
Ama dee xoolo ninka la leeyahay dhacay.
Xooluhu may, waa mid kale taasi oo sugaanta la curiyey baa inoo gelinaysa taa. Laakiin tani waa tu la dhaxlay oo qarankaa wada le, aniguna ma lihi, adiguna ma lihid.
Qof gaari markaa ma sheegan karo.
qof gaar ma Sheegan karo, qarankaa le. Xeer ilaalintu macaa qofka waxaa sheegtay inay soo xidho weeyaan, iyadaa ka dhib.
Waaye, kuwii gaarka loo lahaana maxay noqonayaan?
Waxaa markaa ka mid a kuwii gaarka loo lahaa iminka ninkii la odhan jiray Cumar Usteriya, adi waa dhalaan iyo haween dhimiradiisiiye, dhaqaalaha haweenka iyo guriga siima dhaafsane ee ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa gel buuri. Sugaanta waxaynu ictiraafsanay inuu Cumar Usteriya leeyahy. Nin dhirbaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide haddaad dhimato waa tima. Waxaanu Salaan Carrabey. Haddaad aragto comaadayaal duulayay Cadan ka keeneen cirka iyo dhulka isqabsaday cadhadhiqdoodii iyo Caamir waa saleelle ana haatan caymadii, waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Haddaad aragto marwax bixiye bini aadmi baa lagu maleeyaa, adigaa khasnadahaagu madhan mahadee buuxane, adigu ku soo magan galaa ruux madluunahiye, kol haddii miciinow la yidhi meel kalaan jirin. Cabdi Iidaan baynu ictiraafsanay. Waraabihii diyada loo qabsaday waagii Nebi Yuusuf, wallahaan ku dhaartee dadkuu sheegay waa kani. Sugaantaa waxaa iska leh Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Nin abwaanahoo ka irmaan dibnaha Ka aradan gacmaha talow ina suldaan afku mau gudaa waa Hadraawi. Ya markaad inan doonaya dee. Waa abwaan, waxna ma hayo ya.
Muxuu yidhi? Bal hadda taa ku celi.
Nin abwaanaho ka irmaan dibnaha, ka aradan gacmaha, talow ina suldaan afku mau gudaa buu yidhi. Oday lama shidee erge iyo haddii afti loola tago talow aabaheed muxuu odhan lahaa? Gaari oo kale wuxuu yidhi: mana laha nin dooroo dayaxii usoo baxa daamur baa la mariya. Waa sugaanta. Tusaale ahaan aniguna mid baan leeyay, abwaanada iga yaryarina way leeyihin, kuwii horena way leeyihin. Qof kasta oo aynu garanayno sugaantiisa u garanayno oo aynu garanayno cidda leh sugaantaynu garanayno cidda leh, waxaa la yidhaha sugaan la curiyey oo dan gaara oo shaksigaasay gaar u tahay, xuquuqdeedana shaksigaasaa leeya, copyrightkeeda lagama isticmaali karo. Haddii la xadana qofkaasaa la xaday, waanu ku dacwoon karaa, sharcigana wuu hortegi karaa. Dhowaana baarlamaanka Somaliland inuu ka fadhiisan doonaa, inuu xeerkaa soo saari doonaa maan filaya. Dowladaha kale Soomaalidana waxaan leeyahay in xeerkaa wax layskaga ogaado xeerkaa.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan qaybtii labaad ee barnaamijyada taxanaha ee magaalada Hargeysa aan kaga duubay abwaanka Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Jiheeye. Abwaan Jiheeye, aad iyo aad baad markaa u mahadsantahay.
Adigaa mudan.